Aadan Yabaal waa degmo fac weyn ka mid ah degmooyinkii ugu horreeyay ee la aqoonsaday, waxayna isku mid ka ahaayeen degmooyinka Qoryooley oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Garowe oo iyadana ka tirsan gobolka Nugaal oo isku waqti degmo ahaan loogu oggolaaday. Faahfaahinta dheer ee taariikhda Aadan Yabaal inta aan gudagelin, balse marka hore magaca Aadan Yabaal ee degmadan loogu magac daray sida uu ku baxay. Waa kan Muxudiin Maxamed Cali oo ka mid ah waayejooga degmada Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal meeshaa nin socda ayaa yimiday, geed yabaalah oo yar oo yariisa, geed lebayana uu uga yaallo gacanta bidix ayuu ku hoos dhintay. Waa loo yimiday, ninkaa wuxuu u dhintay haraad, baahi, naf awgeed. Markuu u dhintay ka gadaal ayaa geedkii ceelkiina baqay. Waxaa la iswaafajiyey labada eray oo ah Aadan Yabaal. Ninka Aadanaa la dhihi jiray, wuxuu u dhashay Hiiraan, Aadan Yabaal ayaa loo bixiyey, Aadan Yabaal ayaa loo bixiyey, magacaas saasuu ugu baxay. Aadan Yabaal u soo aroor, abaalna kuuma erganee. Marka ay imaanayso nimankii Budbud iyo Damcay Roor ayaa loo aroori jiray. Webiga iyo wargaadhi biyo ka sokeeyana ma jirin. Ninku wuxuu qaadanayaa laba jiscin oo badar ah, laba weelow badar ku xiraya. Markuu meesha tago waxaa la leeyahay, badarka yaa lagaa rabaa? Daraa nin meeshaa u yaalla weel qabaal xoolaha lagu shubo, badarkuu ku shubana, ka labaadna waa qaadana. Markaa kadibaa biyaha lagu fasaxa inaad ku qaadato ood owrkaaga ka dhaansato oo xoolahaaga kuu cabbaan, saasna aad ku soo fusho. 3 maalmood dhexaad sii ahaane, saddexna dhexaad soo ahaane.
Ceel Ciid oo ka mid ah meelaha caanka ah ee degmada Aadan Yabaal ayaa isna qayb ka ahaa waxyaabaha aan soo xiganay inta aynu ku guda jirnay diyaarinta sheekadan.
Qabriyaa ku yaalla ku aal. Qabrigaas waxaan maqlay wuxuu ahaa nin la yidhaha magaciisa Aadan Yabaal, ceelkuna meeshuu ka baqa. Aadebal saasay ugu timid Aadan Yabaal, magacaasu saasuu ugu baxay, qabrigaa loogu magac diray.
Ninkii dhaanshaaba biyihii layhaadee maartaasoo afar biyo qonayha dhibaatada ka dhacday maartaa mugu aadi baa dhacay, Ceelciidaa la yidhaha uu dhacay aanama ki mugaas na dhibi jiro haddii la waxaynu turaaha na dhibi jiray oo aan burburda iska qaadan jiray haddii la yidhahday soo arooreen. Mugay soo arooreen haddii la yidhaahdo tiyaha la ogyahay macnaha haddii la yidhahdo ciilkiyaa loo diiday. Nin waaye aragaa ka warrama, wuxuu yiri Budbud iyo Damcay Rood biyahaad ogeedeen bannaanyadeedii budaa ku warantay yiri, booyiga yaan la balaayeynin oon baar ooma naga dirin oon labisayna yiri, ma ogtahay mugaa safar laga qaaday aadi bal maalinkaas yidhaahdo waa degmo qadiime.
Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah degmooyinkii dhowaan laga saaray maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab hadda waxaa ka muuqda isbeddel aad u ballaaran. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe.